Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeennii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa grade 6, fasalka lixaad. Ardayahay, unit 2, cutubka labaad, lesson 1, casharkiisa labaad, waxaan ku baranaynaa two carpenters, labo faryaame. Two carpenters waa labo faryaame. Faryaamo waxaa la yidhahdaa, ardayahay, aana qofka sameeya alwaaxyada, ka sameeya miisaska, kuraasta, sariiraha, all of them. Okay, unit 2, cutubka labaad ayaan casharkiisa koowaad ku qaadan doonaa marka carpenters, faryaamayaasha. Ardayahay, marka listening and speaking oo mar walba casharkeena qeybta ugu horeysa ah ayaan waxaan ku baranaynaa qoraalka loo yaqaano dhegaysiga iyo ku hadalka. Listening, dhegaysi, and speaking, iyo ku hadal. Maxaa casharkeena marka maanta oo listening and speaking muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu noogu saabsan yahay, ardayahay, sawiro. Sawirada uu noogu saabsan yahay ayaa waxaa la yihahdaa marka in aan qorno. Marka, ardayahay, waxaana laga rabaa look at these pictures, soo fiiri sawiradan, way badan yihiin. Which of these are not normally found? Kuwee ayaan sawiradan ka mid ah sida caadiga aan laga helin in a workshop, goobaha ganacsiga, dukaamaha? Give your reasons, see sababta. What are the things, waa maxay sheeyada, found in a workshop, sheeyada laga helo dukaamahana, used for, ama xarumaha ganacsiga maxaa loo isticmaalaa? Tusaale, midka koowaad ee noogu soo horeeya sawirka maxaa la yihahdaa? Waa hammer, waa burs. Maxaa la yihahdaa? Waa hammer, burska waa. Maxaa la yihahdaa? Hammer, burs. Okay, midda noo xigta maxaa la yihahdaa? Miishaar waa midda lagu jaro alwaaxa, waa saw. Saw waa miishaarka. Erey kale ee noo xiga maxaa la yihahdaa? Waa kashwiitada. Kashwiitada maxaa la lahaa? Screw driver. Screw driver waa kashwiito. Kashwiito marka maxaa la yihahdaa, ardayahay? Waa midda boolasha lagu dhoojiyo ama lagu xiro. Okay, ardayahay, weli waxaa inoo socda sawiradii. Sawirkan kale noo xiga maxaa la yihahdaa? Waa kubad, ball. Kubad maxaan leenahay? Waa ball, kubadda. Ereygan kale, sawirka kale noo xiga muxuu yahay? Waa diyaarad. Diyaaradda maxaan leenahay? Plane. Plane, diyaarad. Okay, halkan maxaa noogu qoran? Kubadda cagta, football. Football, kubadda cagta. Okay, sawirkan kale noo xiga maxaa waaye? File, waa faylka warqadaha la gashto, file. Okay, sawirka noo xiga maxaa waaye? Waa dalooliye. Meesha la rabo in musmaarka la geliyo ayaa lagu dalooliya, drill ayaa loo yaqaanaa, drill. Okay, maxaa noogu xiga? Sidoo kale biinsaha ayaa noogu xiga. Maxaa loo yaqaanaa? Pliers. Pliers ayaa loo yaqaanaa. Maxaa la yidhaahdaa? Pliers, biinsaha. Okay, ardayahay, marka sawirada iyo magacyada way iswataan, kadib waxaa lagaa rabaa in aad kala saari karto. Okay, sawirka noo xiga waa radio, waa radio, radio. Sawirka noo xiga waa goat, waa ri, goat, ri'da. Sidoo kale waxaa noo xiga cabir, tape measure. Tape measure waa cabir, tape measure waa cabir. Okay, marka sawiradaas iyo magacyadooda oo iswata waxaa lagaa rabaa in kuwa dukaanka lagu iibiyo iyo kuwa kale aad kala saarto. Mid kastana waxaa lagaa rabaa in aad isticmaali karto oo maxaa loo isticmaalaa. Okay, halkaas waxaan ugu soo baxnay listening and speaking.
Dhegeysi iyo ku hadal. Waxaan gelaynaa marka qeybtii comprehensionka, casharkii ama curiskii ayaan gelaynaa, akhrinta curiska ama sheekada. Read this passage, akhri curiskan. Maxaa u akhrinaysaa? Carefully, si taxadir loo akhri. And then, kadibna, answer, ka jawaab, the questions, su-aalaha, that follow, ee ka dambeyn doona. Su-aalaha kan dambeeyana ka jawaab. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay marka laba faryaame oo maxaa la yidhaahdaa? Kamil iyo Nuux. Okay, and Kamil and Nuux, Kamil iyo Nuux are carpenters, waxay ahaayeen faryaamayaal. They have workshops, waxay ku lahaayeen dukaan, on Maka Mukarama Road, wadada Maka Almukarama. They make furniture, waxay samayn jireen alaabta, waxay sameeyaan alaabta. Every day they put out, maalin walba waxay banaanka soo dhigaan, tables, miisas, chairs, kuraas, and beds, iyo sariiro, for customers, waxay usoo dhigaan macaamiisha, to see, si ay u arkaan, and buy, ayna u iibsadaan. Last month, bishii lasoo dhaafay, two customers, laba macaamiil, came to their workshops, ayaa waxay yimaadeen dukaankooda. Markay dukaankooda yimaadeen, isla markii gabar meesha taagneyd oo la yidhahdo Kaltuum ayaa waxay leedahay, "I can't see anything really good here," wax wanaagsan halkan ugama jeedo oo i qanciyey, said Mrs Kaltuum. Kaltuum ayaa sidaas tiri. "This table looks good," miiskan waa uu wanaagsan yahay, "but," laakiin, "I don't like its color," midabkiisa kama helin, "and thin legs," iyo lugihiisa khafiifka ah, she added, ayay kusii dartay. "That's not a problem," wuxuu la soo booday, taas dhib ma lahan yaas dhahay, said Kamil quickly. Kamil ayaa si deg deg ah wuxuu u yidhi, dhib ma laha, mid kale ayaan kuu sameynaya. "I can make you a table of different colors," miis oo waxaan kuu samayn doonaa midabadiisu ay aada u kala duwan yihiin. "And I can make it," waxaana ka dhigi karaa miiskaas, "with thicker legs too," mid lugihiisu ay aada u adag yihiin. "I can have it ready," waxaana kugu diyaarin karaa, "in 5 days," 5 maalin ayaan kugu diyaarin karaa. Okay, Miss Kaltuum marka sidaas la yidhi, marka way jawaabtay, waxay leedahay, and was very pleased, aad ay ugu faraxday sheekada, when she heard, markay maqashay, this good news, warkaan aadka u wanaagsan. "I will come back on Thursday," waxaan kugu soo laaban doonaa Khamiista soo socota, "to collect," si aan u qaato, "the table," miiska, "and take it home," gurigan aan u geysto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, she said, sidaas ayay ku tiri. Marka another customer, macmiil kale ayaa, came to the workshop, dukaanka yimid marka Kaltuum ay baxday. Wuxuu leeyahay marka, "I want strong bed," waxaan u baahanahay sariir xoogan, "that will not easily break," taasoo si sahlan aysan ku jebi karin, sariir xoogan. Okay, and another customer came to the workshop, macmiil kale ayaa yimid dukaanka. Wuxuu leeyahay, "I want strong bed," waxaan u baahanahay sariir xoogan, "that will not easily break," taasoo aan si sahlan ku jebi karin, he said, sidaas ayuu ku yidhi. "Yes, of course," ha dabcan, said Nuux. Nuux ayaa sidaas ku yidhi. Marka kii hore muxuu ahaa? Kamil ayuu ahaa. Kanna muxuu yahay? Waxaa waaye Nuux. "It will take me 2 days to make it one," waxay igu qaadanaysaa hal maalin inaan sameeyo hal sariir. "I will make sure," waan xaqiijin doonaa, waana kuu samayn doonaa. "It is very strong," waxaan hubaa inay aada u xooganaan doonto, "and well made," si wanaagsanna loo samayn doono. Good, wanaagsan. "I will collect it after," waxaan kaa qaadan doonaa kadib, 2 weeks, 2 isbuuc kadib aan kuusoo laaban doonaa, said, ayuu ku yidhi. Marka the customer and left the workshops, macmiilkii waa uu baxay. Okay, Nuux marka laga tagay muxuu leeyahay marka? "Hi, Kamil," called out Nuux. Nuux marka ninkii uu ka tagay muxuu iyuu u wacay? Kamil ayuu u wacay. Haye Kamil, ii waran. "You are too slow," aadaad u gaabisaa. "Look at me," aniga isoo fiiri. Okay, Kamil ayaa marka aana dadka u wacay. "I can work more quickly than you," sida adiga u shaqays ka boobsiis badan ayaan u shaqeeya, ayuu leeyahay. Muxuu u dhahaa marka sidaas? Waxay tahay sariirta ninkan wuxuu yidhi 2 isbuuc ugu qaadanaysaa, isagana hadda Khamiista soo socota ayaa laga soo doonaa. "I can make you two tables in 2 days," laba miis ayaan 2 maalin kugu samayn karaa, "but you can only make one bed," adiga hal sariir bisaad samaynaysaa. Nuux went into his shed, Nuux wuxuu aaday meeshii alaabtiisa ay ku jirtay ayuu aaday. Okay, oo uu fariisanayo. All his tools were hanging on the wall, dhammaan qalabkiisu waxay saarnaayeen derbiga. He chose a long piece, wuxuu soo qaatay jab dheer oo alwaax ah, And he took miiskiisa shaqada. He measured, wuu cabiray, and drew, wuxuuna ku sawiray, straight lines, xariijin toosan, using a pencil, isagoo isticmaalaya qalin qori, and a ruler, iyo mastarad. He put the pencil, qalinka wuxuu saaray, behind his ear, dhegtiisa ayuu saaray markuu calaamad ku samaystay. Then he began, wuxuu bilaabay, to carefully saw, inuu si taxadir leh u jaro, the wood, alwaaxa. Camil ran into his workshop. Camil wuxuu ku cararay dukaankii ayuu ku cararay. Everything was in a mess, shay walbana wuxuu ahaa, okay, everything was in a mess, wax walbana way isku qasnaayeen. Camil could not remember, Camil ma uusan xasuusnayn, where his tools were, meesha qalabkiisa ay yaaleen ma uusan xasuusnayn. "Where are the tools?" Aaway qalabkaygii? He shouted, ayuu ku qayliyay. Qalabkayga aaway? Wixii aan meesha dhigtay aaway? Ayuu ku qaylinayaa. Okay, the workers, shaqaalayaashii, ran around, waxay kusoo carareen, the workshop, dukaankii, looking in boxes, ayadoo sanduuqyada ay ka raadinayaan, under the benches, miisaska hoostooda ka raadinaya, and on top of the shelves, iskafaalooyinkana ka raadinaya ayay kusoo carareen dukaankii alaabtii. 2 hours later, 2 saac kadib, Camil started, wuxuu bilaabay Camil, to cut the wood, inuu alwaaxi u jaro, but, laakiin, the line was crooked. Crooked, xariijintii ayaa ka qalloocantay. "Oh no," maya, Allah maya. "Do you remember," ma xasuusataa, "when we sharpened this saw," markii aan afaynaynay minshaarkan, markaan afka aan u samaynaynay, ma xasuusataa? He asked the workers, wuxuu weydiiyey shaqaalayaashii. Macnaha meeshii laga jaraayey ayuu qalday, meel kale ayuu ka jaray. Then Camil started, Camil wuxuu bilaabay, to sharpen, inuu afeeyo, the tool, qalabka. Marka wax lagu jaraayo waa la afeeyaa. Marka haddaadan afeynin way kaa qaloocmaysa qaabka u jaraysa. Nuh worked slowly, Nuux wuxuu u shaqaynayay si degan, but carefully, oo aad markaasi taxadir u leh. Every day, maalin kasta, Camil and his workers rushed about, Camil iyo shaqaalayaashiisa kale waxay ku mashquulsanaayeen, looking for things, waxyaabihii qalabkii meesha ay dhigeen, and losing things, iyo wax lumay, halka Nuux uu si degan uu u shaqaynayo. One week later, hal isbuuc kadib, Mrs Kaltom oo ballan la gashay Camil ayaa came to, waxay u timid, pick up, inay qaadato, her table, miiskeeda inay qaadato. First she was in shock, markay aragtayba isla markii waa ay naxday. Maxay ku naxday? Then she became angry, kadibna way xanaaqday, sababtoo ah wixii ay dalbatay oo si kale ah ayay aragtay iyadoon weydiinba. "What is this?" Waa maxay waxaana ii samaysay, maxay yihiin, ayay ka hor keentay. She cried, wayna qaylisay. Ayadoo qaylinaysa maxay leedahay? "What is this?" Waa maxay midkan adiga aad ii samaysay? "The legs are of different length," luguhu way kala dhaadheer yihiin. "Everything will fall off this table," shaygan miiska aad ii samayso wax walba oo la saaro way kasoo dhacayaan, miis oo siman ma ah. Waxaana ii samaysay maxay yihiin? Okay, Camil had to start making another table. Camil waa inuu bilaabaa marka another table, miis kale waa inuu bilaabaa. Okay, had to maxaa waay, ardayahay? Waa in ayaa loola jeeda hadda. Had to start making another table, waa inuu sameeyaa miis kale maadaama laga rabo. Okay, one week after, hal isbuuc kadib, Nuux started making the bed. Nuux wuxuu bilaabay sariirtii inuu sameeyo maadaama 2 isbuuc uu qabsaday. The man came to collect his bed. Ninkii yaa yimid si uu u qaato sariirta. Isla markii Nuux sariirta uu sameeyey marka la arkay, ninkii muxuu dhahay? "This is wonderful." Tan waxay tahay mid aad markaasi la yaab u leh, waa mid aad u qurxoon. Macnaha markuu arkayba wuu ku farxay. He said to Nuux, Nuux ayuu ku yidhi sidaas, "You have worked very carefully," waxaad u shaqaysay si taxadir leh. "They are strong bolts," waxaad ku xirtay boolal aad u wanaagsan ayaad ku xirtay, "to hold," oo isku qabta, "the bed together," sariirta si wada jir isugu qabta oo aan kala daadan. "This is a very strong bed," tani waa sariir aad u xoogan. This is a very strong bed, waa sariir aad u xoogan. There are later Camil said, markii ugu dambeysay Camil waxa uu yidhi, "I know you sold the beds," waan ogahay waad iibisay sariirihii, "but I worked," laakiin aniga waxaan u shaqeeyey, "more quickly than you," sida adiga aad u shaqaysay ka daran aan u shaqeeyey. "I think," waxaan u malaynayaa, "I need new tools," waxaan u baahanahay qalab cusub. "My tools are not good," qalabkaygu ma wanaagsana.
Nuh laughed, Nuux waa uu qoslay, and said, wuxuuna ku yidhi, "There is a saying," waxaa jirta oraah oo dhahaysa, "A bad workman always blames his tools." Qofka marka farsamadiisu ay xun tahay, qalabka ayuu, ma aragtaa, oo ku eed sheegtaa. Tusaale ahaan, qofka marka uu waxa uu qabanayo uusan tabar u ahayn, waxyaabo kale ayuu ku marmarsiyoodaa, marmarsiiyo ayuu raadiyaa qofka marka uusan wax aqoon u lahayn. A bad workman, shaqaale aan xirfad lahayn, mar kasta wuxuu dhaliilaa, blames his tools, qalabka ayuu dhaliilaa. Okay, ardayahay, sheekada ku saabsanayd labada faryaame oo midna farshaxankiisa ama shaqadiisa ay aada u wanaagsanayd, midna shaqadiisu ay galabgalab ahayd ayaan baranay, iyo qaabka macaamiisha ay ula dhaqmeen. Waayahay, sida horena loogu soo sheegay, ardayahay, aan su-aalahana inaan ka shaqeyno ayaa loo baahan yahay, su-aalaha casharka. Okay, marka su-aasha koowaad, questions number 1, waxaa lahay: What did Mrs Kaltom not like about the table outside the workshop? Markay aragtay alaabta taalla dukaanka banaankiisa, maxay u jeclaan weyse? Tusaale, sababta u jeclaan weyse maxay ahaayeen? Sababta u jeclaan weyse waxay ahayd alaabta banaanka taalay. Okay, sababtu maxay ahayd? Okay, waan haynaa. Maxaan leenahay? This table, miiska muxuu ahaa? This table looks good, but I don't like its color. Iyo maxay ku diiday? Thin legs, iyo lugaha khafiifka ah. Intaas ayay ku diiday. Marka su-aasha koowaad jawaabteeda sidaasay noqonaysaa. Marka, ardayahay, su-aasha labaad: Why do you think Nuh keeps his pencil behind his ear? Nuux maxaad u malaynaysaa inuu qalinkiisa dhegta uu u saartay marka uu shaqada uu ku qabanayo? What is a saw used for? Minshaarka maxaa loo isticmaalaa? Minshaarka oo bahalka sida sakiinta oo kale u samaysan. Afar, why was it easy for Nuh to find his tools? Nuux maxay ugu sahlanaatay in qalabkiisa isla markii uu helo? Ardayahay, waxaa inoogu xiga vocabulary, ereyada. Vocabulary waa ereyada. Ereyada meesha ka maqan ayaan markana laga rabaa inaan gelino. Marka koowaad, use the words in the box to complete the sentence, si aad u dhamaystirto jumladaha. Okay, ereyga koowaad waxaa la yidhaahdaa waa drill, waa dalooliyaha. Spanner waa kiyaawaha. Saw waa minshaarka. Bench waa miiskii wax lagu jarjarayo. Screwdriver waa kashwiitada. Nut waxaa waaye boolashii yaryaraa ee lagu xiraayay boolka. Okay, waxaan laga rabaa marka in jumladahan meesha ka maqan inaan gelin karno. Nuh puts the wood on the, Nuux waxa uu alwaaxa markaasi uu dhigaa, on the, to cut it carefully, si uu u jaro. Intuu saaraa? Bench ayay noqonaysaa. Miiska wax lagu jarjaro ayaa loo yaqaanaa bench. Sidaas oo kale ayaan u gelinaynaa. Marka dhammaan ereyada ayaa la rabaa inaad sidaas ugu shaqayso. Meelaha banaan buuxis, all of them way noo qoran yihiin. Okay, waxaan isku aadinaynaa marka qalabka, qofka iyo qalabkiisa ama waxa uu ku sameynayo. Halkan maxaa noogu qoran? The persons, qofka. Intana things, shayga. Teacher, macalin. Doctor, doctor. Carpenter, faryaame. Saw waa minshaar. Airplane waa diyaarad. Saucepan waa digsi. Mechanic waa mechanic. Bus, baskii caadiga ahaa. Cook, karin. Jack sidoo kale. Pilot, duuliye. Driver, darawal. Chalk, sheet. Erey kasta oo marka oo saxan oo isku aadan ayaa lagaa rabaa inaad geliso. Casharkeenna halkaas ayuu ku egyahay. Haddii wax adag ay jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.